Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxmaaf Goyo, isku soo noqod wanaagsan iyo video qurxoon.
Rihanna, elle est charismatique. Michelle Obama, elle est charismatique. Karaba, elle est charismatique. Maman, elle est charismatique. Bayou, il est charismatique. Saga, il est charismatique. Congo, il est charismatique. Africain, on est
Charismatique.
Fadlan hataa YouTube channelkeena aad ku cusub tahay, ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqatay, fadlan si xushmad waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saartid, aad gambaleelka furatid, aad videoga like noo saartid, aad comment ka bixid, fikirkaa ka dhigtid, asxaabtaada la wadaagtid, ayaga sida aynu kugu soo biiraan. Thank you. Asxaabi, waxaa jirto hal qof inaan shout out siino oo adiga in badan aan jeclaa inaan u sameeyo. San u mashquulay, anigaa iska mashquulay, aniga danahayga meelahaas ka mashquulay. Qofkaasi walaalkeen waxaan jeclaa YouTube-kaas halkan inaan idiin soo saaro. Waxaan jeclaan lahaa tiimka in aniga xishmad ihayso inay booqato, ay subscribe siiso walaalkeena. YouTube channelka waa kana wada jeedaan, waxaa qoran Arte Maxamed. Waa wiilal oo ayagan gymka, dhanka fitnesska iyo waxaasi maaragtay wax ka sameeya ka duwan. Qofkii rabo inuu ku biiro oo dhanka gymka ama dhanka oo jirdhiska, waad ku biiri kartiin Arte Maxamed. Fadlan tiimka aniga xishmad ihayso oo aniga igu xiran, ilaa 100 qof aa u tagto wuu ku faraxsan yahay, hal qof u tagto wuu ku faraxsan yahay, laakiin u taga, waxaa u qorteen team Afgooye nahay. Fadlan booqada ee subscribe siiya Arte Maxamed. Linkiga hoos aa idin dhiga, pin aa idin saari doonaa. Fadlan waxaa idin leeyahay aan iswalaalsano, aniga aan is caawino. Qofka walaalkaaga caawi markasta, waxaa fiican walaalkaaga inaad caawisid, isku day. Laakiin haddaa dhacday mar aniga subscribe intaas haysta, qof ma caawinaya isla weyn shan xeerkaas waxaa kusoo gaarsiiyey dadka ku daawanaya kusoo gaarsiiyey been kuma. Aniga xeerka maanta aan joogo idinka ay soo gaarsiiyey, Ilaahay ka soo waryo maantiisa. Marka waxaa idin leeyahay walaalkeena Arte Maxamed hala booqdo, fadlan subscribe hala siiyo. Haddana waxaa idin leeyahay YouTube channelkiisa ila soo fiiriya, kadib booqda Arte Maxamed.
Mashallah, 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 mashallah.
Sameynaa maanta waa garbaha weeyaan. Dhalinyaro badan oo Afrika joogta, sida Soomaaliya kale amba Kenya oo kale, ayaa soo weydiisay, maadaama qurbaha markaan joogno amba Yurub amba meesha doonta ahaatee, mashiino waxay haystaan caalamiya. Markaa garbaha sidai ku dhisi lahaayeen iyagoona bir caalamiyanan haysan? Waxaad garbaha ku dhisi kartaa waa dumbbellado keliyata. Garbaheenuna saddex qaybood way qaybsamaan: waa qaybtan hore garabka, qaybtan bartamaha iyo qaybta dambe garabka. Saddexda qaybood way qaybsamaan, saddexda qayboodna dumbbellado keliya ku dhisi kartaa. Qaabka lagu sameynaa anaa kusiiyo. Marka hore waxaan ku sameynaa qaybta bartamaha garbaha. Marka hore garbahaaga hal hal u samee. Mid kastaaba, laakiin waa inaad mar walba tirada isku mida ku samayso. Markaad birta mar walba soo celinayso, waa inaad kantaroosho, ha sii dayn birtaada, waa inaad hayso meesha bartamaad ka celinaysaa. Kadibna korna uma sii qaadaysid, garabkaaga ku samee. Garabka kala samee. Intaa markaad samayso, labadooda ku wada markaa. Tamaha garbaha iminkan qaybta hore garbahan bilaabaya. Halka horaad keeni, waad kantarooleysaa, mar walba celiso. Halka hore wejigaad ku simi tag. Kadibna waxaan sameynaa qaybta dambe garbaha sameynaa, dhinaca dambe mataqaana garabka. Dhinaca dambe garabka markaad sameynayso, waa foorsan, dhabarkaaguna ha sinaado. Dhabarkaaga waad toosinaysaa, laf dhabarta waad gudi, kadibna gacantaaduna ha toosnaatay inaysaa noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu. Dhammaantiina ummadda Soomaaliya dhammaantiin waa idin salaama. Waxaa idin leeyahay marka labaad, mar saddexaad, jamca mubaarak, jamca kariim. Maanta horta aniga jamca inoo tahay dhammaanteena bo, laakiin saacad lay kala dambeynaa. Hadda waxay ii tahay 6 saac iyo bar ay tahay oo subaxnimo oo adiga duhurnimo. Halkan waxaa soo fadhiistay horta marka ugu horeyso, dad badan waxay wadhaan Afgooye halkee ka baxday, 4 days YouTube maadan soo gelin, maxaa kugu dhacay? Okay, asaabta horta waxaa igu dhacay horta waxay tahay marka ugu horeyso aniga waa iska mashquulsan idin sheegay oo idin dhahay hore, maxaa la dhahay, aniga waxaan imtixaan ay soo dhow iyo waxaasaa idin dhahay. Teeda kaleenta anoo saas ku mashquulsan, haddana waxaa dhacday in aabahayga la dilo. Marka sidii haddana aabahay loo dilay talaadadii hadda lasoo dhaafay, aniga sidii haddana aan naxay adiga, laakiin Ilaah u naxariisto, marintuu Alle. Qof kasta wuu dhimanaa, laakiin waqti ayuu leeyahay. Ninkas qof kasta waqtigiisa waqti loogama daraayo. Talaadadii marka aabahayga la dilay oo isbuuc hadda lagu jiro oo maanta ay tahay Jimco, adiga Ilaah u naxariisto, inta dhimatan Ilaah u naxariisto, inta xanuunsan Ilaah ha caafiyo. Marka anigoo sidaas ah hadan aad iyo aad hadan waxaan kasii naxay geerida aabahay ii sheegay. Runtii wallahi maraan iskuulka imaaday ayaa hooyo ii sheegtay, laakiin waa naxay baan idin sheegay, laakiin Ilaah u naxariisto aabahayga. Wax aniga aan qaban karo ma jirto. Waan jeclaan lahaa inaan sii arko meydkiisa, laakiin maysan noqon. Halkan ayaan joogaa, ayagana halkaasay joogaan, laakiin dhibaat malahan. Ilaah u naxariisto aaba macaan. Intii dhaxdayna aaba Ilaah u naxariisto. Idinka dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Dadka Instagramkayga ayaan soo dhigay, dad badan aan arkay aaba Ilaah u naxariisto u dhahayn. Idinkan aad aa umahadsantihiin, gabdhihiina iyo wiilashiina intaan idhihina aad aa umahadsantihiin. Wax laga yaabo inaysan arkin, laga yaabo inay mashquulsan yihiin, laga yaabo inaan friends ahayn YouTube iga daawadaan oo Instagram friends laga yaabo waa sababtaasi. Okay, wariga dhammaantiisa dhib ma lahan, qof kasta wuu dhimanaa, qof kasta wuu dhimanaa, malintu waa Alle. Marka Ilaaha meesha u roonay aabo, inta dhimatan Ilaah caaf, inta dhimatan Ilaah u naxariisto, inta xanuunsan Ilaah caafiyo. Marka halkan marka waxaa usoo fadhiistay inaan maaragtay idin sheego waxaan u maqanaa anuu imtixaan ku mashquulsanaa, sida idin sheegay aaba tacsiisa la ii keenay, hadda sidaasaan ku mashquulsanaa. Marka waxaan dhahay asxaabta maalin jimc waaye, vlog vlog ku duubi kari waayo, tabar ma lihi aniga, mobeelka ma qaban karo, kaamera ma wadi karo, maanta wax ma samayn karo, buur kor waa inta korsan. Way ii qorshaysnayd inaan jimco vlog idin duubo, laakiin way noqon weyse. Maanta waxaan rajeynaa videogan adiga casirka oo kale ama adiga wax yar kadib inaan soo geliyo, laga yaabo inaan soo edit gareeyo. Teeda kaleetana waxaan rajeynaa adiga markay ii tahay adiga 2 saac ama 1 saac, adiga maqrib oo kaleeta, waxaan rajeynaa inaan YouTube live soo galo. Hadduu Alle idmo waxaan rajeynaa inaan YouTube live soo galo oo lambarkii halkaas ay soo qoran. Dadka lambarkii haysan, waxaan jeclaan lahaa inaan caweyska oo jimcaha inaan wada qaybsano haddii Ilaahay idmo. Ugu yaraan waxaan samayn doonaa caweyskaasi nus saacadood. Nuska saacad waxaan rajeynaa in aan qof kasta oo kasoo qayb galo, gabdho iyo wiilal ayaan rajeynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Asaga waxaa idin leeyahay marka waxaan rajeynaa galabta in aan halkaas ayaan videokeena kasoo akeenaynaa, waayo waan jeclaa inaan vlog duubo, laakiin berit waxaan rajeynaa haddii Ilaahay idmo inaan challenge soo sameeyo ama vlog soo duubo haddii Ilaahay idmo. Laakiin ma dhahayo 100% ma dhahayo, laakiin waan rajeynaa inaan soo sameeyo vlog ama challenge, ha noqoto aniga CMC, ha noqoto aniga wiilalka aan Axmed AJ ha noqoto, laakiin waan jeclahay inaan berito video soo duubo. Berito waxay tahay Sabti. Okay, aniga hadda Jimco iyo Sabti iyo Axad free ahay, waxaan ka free ahay, iskuul ima jiro. Jimco khudba hadda saan ay tahay waa ii jeedaan, masaajidka aadaa, khudbaa soo tukanaa, video kana sameynaa, kadib YouTube-ka soo gelinaa. Kadib waxaan rabaa berit waa Sabti, Axad, Isniin, Isniintan mashquul ayaa noqonaa, Talaada sidoo kaleeta, Arbacan sidoo kaleeta, Khamiistan imtixaan ayaa fadhiisan doonaa. Iyo soo duceeya tiimkayga, waxaa leeyahay imtixaan ayaa fadhiisan doonaa Khamiista soo socota haddii Ilaahay idmo. Wariyo dhamaantiisa halkan waxaan maaragta aad ugu mahadcelinaa dadka igu xiran oo mar kastoo ay YouTube-kayga waayaan Instagram igula soo xiriirnay, dhahan Afgoy maxaa kugu dhacay sidan waraa. Thank you gabdhaheena iyo wiilashan, aad u mahadsantay, 100% waad mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin wallahi billahi. Wataala dadka markay ugu jecla way kusoo raan, laakiin qof maaragta Soomaali waxay dhahdaa lagu xantaa lagu xasuustaa maaragta aa ka horeyso. Marka haddii lagu xantin ama qof oo kusoo xasuusin maba lagu xamaanin oo kale, Soomaali saasay dhahdaa, lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeyso, ma fahantay? Marka warya dhammaantiisa, dhammaantiin waxaa idin leeyahay Jimca kariim, Jimca mubaarak.
Galab wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, subax wanaagsan. Waa laga yaaba dad inay subax ku tahay, dad laga yaaba inay galab ku tahay. Okay, hadda video halkaas ay kusoo arkeen. Haddana waxaan rabaa inaan sii aado masaajidkayga, khudbada inaan sii aado, salaada sii galo. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.